Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo. Cadaalad darrada uu caadaystay wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday ee dadka wasiirka uu ahaa.
Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday.
Ajendahu ku jiraan, ajendaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsaneyn, waa fadhiisan kartaa.
May, uu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkiya baarlamaanka ku wada jirta wuu dhammaaday.
Mabaadi'da, ujeedooyinka sharciga hor yaalla ma qusa.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso.
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaadoodan ka hadlayna.
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda. Ay su-aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeedada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalno dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.
Xildhibaan Ifraax fadhiiso. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Habdhoore xildhibaan kale u yeer. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan Cumar Balash, Xildhibaan Aamina, fadhiista.
Codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaan Kooshi waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Xildhibaan Marwa hala fadhiisto. Dooda way socone. Annaga xeerosaadku wuxuu qabaa in xildhibaanka uu ka hadlo sharciyeedka horyaalla oo keliya maanta akhrinta koowaad.
Xildhibaan Maryam fadhiiso.
Wax kale oo personal attack ma ogola xeerosaadka. Saa daraaddeed habdhoore xildhibaan ku xiga u yeer.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.